Waxaan doonayaa maanta wadcigu xaaladdu dalka maraya waynu ognahay, waynu ka dhergsanahay. Waxaan habeen loo daawanayay inamo baarlamaanka ka mid ah oo wixii ummaddu weligeedba sugaysay in xal loo helo, oo inamo baarlamaanka isku dayeen inay u helaan, inamo ka soo horjeedo oo aad iyo aada u qaylinaya oo hanjabaya oo dhaaranaya. Waxaan filayaa dameertu markay yartahay waxa la istaa hooyadeed bay ku qurux badnaanaysaa, laakiin markay weynaataa bay dameer u noqoto. Baarlamaanku waa waxay ku fadhiyaan cod shacab, baarlamaankuna waa ka shacabka matelaya, waa ka la doonayo inay ummaddana isku hayaan, nabadgelyada dalkana ilaaliyaan, xasiladuna ilaaliyaan, sharcigana ku ilaaliyaan. Marka hore waxaan sheegayaa inay dhaar mareen oo kitaabka ku dhaarteen. Waxaan filayaa Somaliland kitaabka nigana anfacee, dhaartana waataynu wareersiinaynu iskaba daynaba. Waar Ilaahay ka yaaba, dhaartii aa marteenna inama dhalinyaro mustaqbalkooda cusub yahay baa timi. Waxaana la islahaa mar haddaa dhalinyaro doorateen way dhaamayaan kuwii hore. Marka hore waxaa ogaataan ummaddani codkoodii baa ku fadhidaan. Ummaddan haddii aad dadkii haddaad la socon kari weydaan oo caqligiidu idin siin waayo xaaladda waddanku marayo iyo wadciga waddanku marayo, waa dhibaato aad iyo aada. Mana aha inaad idinku qallaasay qas u horseedaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War iskhilaafina leh. Khilaafku muxuu keenaa? Awooddii dadka oo tagta, deedna ay baaba'aan. Marka waxaan leeyahay, waa og tihiin khilaafkaas siyaasiga ee jira wuxuu dhexalsiiyey dhaqaalihiinna, wuxuu yeelay sumcaddeennii, wuxuu yeelay nabadgelyada, wuxuu yeelay. Waa nasiib darro baarlamaanku intaas oo dhan hadday garan waayeen, lala socon waayaan. Waayo qaabkay u hadlayeen waa qaab inaanay la socon xaaladda waddanku marayaba. Baarlamaanka in halkan taagan waxay ogaayeen in odayaashii iyo salaadiintii dalku galeen, waxba ka qaban kari waayeen. Waxay ogaayeen ganacsadii inay gashay. Nin kasta oo caqli iyo cilmiba leh inuu isku dayay arrinkan inuu xal helo, laakiin ku waayey. Rasuulkuna wuxuu yidhi: ina alfitnata naa'ima naca Allah man aqaamaha. Fitnadu way hurdaa, nacdad ha korta wixii toosiya. Ummadda fitna u horseenina, dalkana burba horseenina. Annagu idimanaan diran interest ay leedihiin iyo inay cid u adeegtaan. Ka digtoonaadaan leeyahay. Wixii dhacay way dhaceen. War danta ummadda iyo dalka ka taliya, waddankana fawda ha horseedina idinkoo dana cid gaar leedahay u adeegaya. Waxaan kaloo halkan kelimad ka odhanayaa, ururo fara badan baa jira. Annagu waan ogol lahay in ururada la furo, inay socdaan, laakiin waxaad moodaa ururo fara badani qudhoodu inaanay wadcigu dalku marayaa aanay la socon. Ururka hayado ka ah waxaan islahayn nin waaya araga oo experience badan leh ayaa ka madaxa. Marka xaalado badan iyo fududo badan oo lasoo marayna uu ogyahay xaaladda waddanka soo maray. Dhinacaashina waxaan leeyahay, adoo dantaada eegaya ama dan gaara eegaya ama cid u adeegaya, waddanka qalaan qasiyo qalaan qalha gelin. Taasina waa tale inaan ilmada gelin. Halkan waxaan kala doonayaa oo kelmaddeeda ugu dambaysa odhanaya qolada guurtida. Waxaa la yidhi haddii qayla la yeedho xaggee loo kaca? Xagga masaajidka. Hadday isaga kasoo yeedho ka warran baa la yidhi.
War maanta xalka ugu dambeeya gacantiina ku jira, waddanka inaa badbaadisaana gacantiina ku jira. Maanta intaa baarlamaanku yidhi waa lagu wada farxay, waa la qaboobay, breshar badan baa degay. Baan idinna idinkoo la socda waddanka xaalkiisa halkuu marayo, idinkoo guurtidiiya, idinkoo odayaala, waxaan leeyahay arrinkaa baarlamaanku dhammeeyeen dhaqsana u dhammeeya, gacantiinana ha ka baxo, halka wanaagsanna ka gala ayaan leeyahay. Madaxweynahana kelmad baan leeyahay. Waddanku halkuu marayo, madaxweyne, waad ogtahay, wadcigu marayana waad og tahay. Waddankuna ku socon maayo rabitaan qof, ku socon maayo. Haddaad waddankaa inuu lexjeclo ka qabto oo lexjecla kaa hayso, waxaan leeyahay waddankii aduu maanta gacanteeda ku jira oo madaxweynaha, xumaan iyo samaan wuxuu la yimaadana adaa ka madaxweynaha. Waxaan leeyahay waddanka badbaadadeedu gacantaaday ku jirtaa, ummaddaas iyo kala inay kala degtona aday gacantaada ku jirtaa, wax walbana waad la socotaa. Ka daa rabitaankaaga, ummadda ku xun, ummadda u soo noqo danteeda iyo midnimadeeda iyo isku haynteeda, oo arrinkaa maanta ah yay qaylo dambe ka soo yeedhi, wax dambana yay ka iman baan leeyahay. Madaxweyne, waxaan kaloo ku leeyahay Somaliland waxay ku sii jiri kartaa iyadoo ummaddana midnimadeeda la ilaaliyo lana wada lahaado, oo aanay dhicin in cid gaara had iyo jeer la takooro, aanay dhicin had iyo jeer. Waynu is ognoo taarikh badan baanu haynaa, wax badanoo TV-ga aan ka idhahda inaan ka idhahdana waan diidayaa. Wax badanaynu soo marrayna iyo wax badanoo dalkaasi soo maray oo qas iyo qalan qaran weliba raggii loo tirinaya ka mid tahay. Waxaan leeyahay ummadduna iyo dadkuna iyo xaafaduna waa isku xaafado, laakiin xaafaduhu hadday wax wada yeelan waayaan dhib badan bay keenaysaa, nabadgelyo aan bay keenaysaa. Waxaan leeyahay qolooyinka hore saynu gollayna weyn hooyey, waar kuwa maanta joogana yaynaan ku darin ee aynu ka dayno, waddankuna ha dego oo aynu qalanqalka ilaalino. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagaa caadilee inuu naga dejiyo maanta karkaa taagan ee sumcaddeennii dibadda jicsintay, ee midnimadii ummadda jicsintay, ee ummaddu maanta wadnaha farta ku hayso. Madaxweyne, madaxweyne, waan ku celcelinayaa, aad baan ugu celcelinayaa. Madaxweyne, maanta dalku gacantaada ku xidhan yahay, adaana dumin karaa, adaana dhisi karaa, midnimada ummadda adaa isu keeni kara, isku hayn karaa. Waxaan leeyahay ku dadaal inaadna legacy ka tagto adduunka inta la joogaanaya waa in yar. Wixii aad geysat, wanaaggaad geysataana if iyo aakhira waad u aayaysaa, wixii xumaan aad geysatana if iyo aakhira baa lagu weydiinaya.